بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Kelmaddan waxaan ugu talagalnay isxasuusin oo ah in laysku booriyo waxbixinta. Marka waxbixinta laga hadlayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala si cad Qur'aanka noogu sheegay. Bal waxaan rabnaa inaan aayaddan dul istaagnay qiimiga badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo waxa aan bixinayno waxa ay yihiin iyo meesha ay marka hore ka yimaadeen. Waa aayad macno badan tilmaamaysa. Rabbi wuxuu leeyahay: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum." Rabbi wuxuu leeyahay: wax ka bixiya waxaan idin siinay wax ka mid a. Macnaheedu waxay tahay, laguma dhihin waxaaga wax ka bixi, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum", wax ka mida wixii aan ku siinay. Macnaheedu waxay tahay waa laguu dhiibtay. Waxaa la mid tahay qof inta xoolo loo dhiibay ama dukaan la fadhiisiye ee la yidhi dukaankan iibi oo joog. Adoo jooga haddana lagu soo diray, amar lagu siiyo, lagu yidhi qof baa kuu imanayee intaa ka sii. Macnaheedu waxay tahay dukaankan ku shaqayso, laakiin intaa ka bixi. Sidaasoo kale la mid tahay. Bal aayaddu waa ka mug weyntahoo Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt", midkiin intaysan geeri u iman ka hor. Macnaheedu waxay tahay mar haddii talo farahaaga ay ka baxdo oo geeridu ay kuu timaado, waxba ma bixin karaysid, waxna ma sadaqayn karaysid. Waxaa la mid tahay ninkii dukaanka joogay ee dukaankii uu ka xirmay, inuu dad wax siiyo isagaa waxba haysan. Macnaheedu waxay tahay qof markuu uu geeriyoodo, adduunyada uu ka tegay, qabriga yar ee mugdiga la geliyo, maalkiisi iyo xoolihiisii iyo hantidii uu ka soo tegey waxba uma tarayso. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min alsaalixiin." Shilaygooda muxuu noqonayaa? Waxay leeyihiin haddii dib naloo celin lahaa. Oo meesha waxaa laga garanayaa dadka maanta qubuuraha ku jiro ee xoolo haysan jiray, hanti haysan jiray, waxba aan ka sadaqayn, haddii maanta fursad adduunyada loo siin lahaa, waxa soo galo dhan jidka Ilaahay ku bixin lahaayeen, sida Abubakar oo kale radia Allahu canhu. Maalkiisii oo dhan maalintuu islaamka soo gelayay lixda nin ee Carab ugu taajirsan buu ka mid ahaa. Maalintuu dhimanayana waxa uu ka mid ahaa dadka Quraysh ugu hantida yar ee waxba aan haysan. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa waxa Ilaahay uu ku siiyey inaad ay qiimo ku leeyihiin inaad wax ka bixiso. Macnaheeduna waxay noqonaysaa waxaa timid adoo waxba wadan, dhar ma wadan, carruur ma haysan, xoolo ma haysan, guri ma haysan, adoo ebraa timid. Maxaad sidee la noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa adoo waxba haysanin, xoolo aan wadanin, marka laga reebo xasanaad iyo sayi'aad, dunuub aad qaaday. Oo ilmuhu markuu dhalanaya isagoo dembi lahayn buu dhashaa, laakiin qofka markuu geeriyoonayo, intuu doonaha la akaado, waxay noqonaysaa in dunuub lala dhinto. Laakiin qaarkeen baa xasanaad badan la tegayo. Kuwa xasanaadka la tegaya aan ka mid noqonno, oo wuxuu Ilaahayna siiyey wax ka mida aan sadaqayno. Gaar ahaan xilli adag baa lagu jiraa oo dad walaalahiina biyo ay qaadeen oo ay dhibaataysan yihiin, ku xoolo beeleen, ku naf beeleen, qaar cudurro ay hayaan. Ilaahay ha ka dulqaado. Intaad nooshahay wuxuu Rabbigaa ku siiyey waa lagu siiyey, ilaan adiga malihda, Allah kuu dhiibtay. Maalka maalkaagi maa, waa maalka Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Wax ka bixi. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.